Waxaa lagu soo waramayaa in saddex qof ay ku dhinteen halka in ka badan 270 kalena ay dhaawacyo ka soo gaareen kadib markii uu qarxay gaari xamuul ah oo ay ka buuxeen gaaska cunnada lagu karsado oo ku sugnaa aagga Mredi ee xaafadda Embakasi ee magaalada Nairobi. Dhacdadan ayaa lasoo tebiyey abbaare 11-kii habeenimo ee xalay. Afhayeenka dowladda dhexe Isaaq Muwaari ayaa sheegay in saddex qof ay ku dhinteen iyagoo lagu daweynayo isbitaalka Nairobi Hospital. Ee dadka dhaawacmay ayaa loola cararay isbitaalka qaran ee Kenyatta iyo isbitaalada kale ee Mama Lucy iyo Modern iyo Kamukunji iyo isbitaalka Nairobi West ee Hospital. Afhayeenka ayaa sheegay in 160 ka mid ah dadka dhaawacmay lagu dabiibayo isbitaalka Mama Lucy ee Hospital ee magaalada Nairobi. Wararka ayaa intaasi ku dariya in guryo aagaasi ee ku yaala uu dabka ee ka dhashay gaaska saameeyey, halka ee gawaari dhowrana ay ku gubteen. Ilaa iyo saaka waa berigii shaqaalaha dabdemiska ayaa la tacaalayay sidii ay u damin lahaayeen ee dabkaasi ee qaraxa oo ahaa mid aada u xoogan ayaa dhawqiisa laga maqlay inta badan xaafadaha ku yaala magaalada Nairobi. Dhanka kale, wakiilka haweenka ismaamulka ee Nairobi ayaa codsatay in si deg deg ah dhiig ee loogu shubo dadkii dhaawacmay ee waxyeelada kasoo gaartay qaraxii ka dhashay gaari gaas siday oo ku sugnaa deegaanka Embakasi ee magaalada ee Nairobi. Waxa ay ku boorisay dadweynaha in ay booqdaan isbitaalka Mama Lucy, isbitaalka qaran ee Kenyatta iyo xarunta caafimaadka ee ugu dhow si ay markaa dadku dhiig ugu shubaan. Baaqa wakiilka haweenka ee Nairobi ayaa kusoo aadaya iyadoo saddex qof ay ku dhinteen halka in ka badan 280 kalena dhaawacay ay kasoo gaareen kadib markii uu qarxay gaari xamuula oo siday gaas, kaasi oo ku sugnaa aagga Mrede ee deegaanka Embakasi ee magaalada Nairobi. Wakiilka haweenka Nairobi ayaa sidoo kale sheegtay in murugada ay la qaybsanayaan qoysaska ay dhibaatadu soo gaartay. Wararka ayaa intaasi ku dariya in guri aagaasi ku yaala uu dabka ka dhashay gaas ka saameeyey, halka gawaari dhowrana ay ku gubteen iyo dukaamo goobtaasi ee ka dhowaa. Cabdulaahi Xuseen Yuusuf, telefishinka SMS, magaalada Nairobi.
Hayaay.